بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Wuxuu ku saabsan yahay salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifadeedii iyo qaabkeedii. Waxaa lagu tusayaa oo lagugu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabku u tukanayay. Salaaddu waa tiirkii labaad oo islaamka, waad garanaysaan. Qaabka loo tukanayana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga bartay oo ina baray. Amarna wuxuu inagu siiyey: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen anoo u tukanaya. Markayda intii arkaysayna wayba arkaysayba oo toos bay uga qaateen, intii aan arkaynina waa la soo gaadhsiiyey oo intii arkaysay baa soo gaadhsiiso. Waa axaadiidan caawa aynu haysano. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Iddowsi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa kabara, markii uu takbiirsado, asalaata salaada, fi salaati, salaada dhexdeeda markuu takbiirsado, salaada uu galo, sakata, wuu aamusi jiray, hunayhatan, in yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intuunan akhriyin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, biabii, aabbahay lagugu furay, anta adiga iyo wa ummi. Ha, biabii, aabbahay lagugu furay, anta adiga, aabba keliya ma ahe, wa ummii, iyo hooyadayba eh. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, sukuutaka, aamuskaaga, bayna takbiiri, takbiirta, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada dhexdooda aad aamusto, maa taquulu, maxaad dhahdaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan dhahaa: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allaahuma, allow, baacid, fogee, beynii, aniga, iyo wa bayna khataayaaya, dembiyadayda allow kala fogee, kamaa baacadta, sida ay u kala fogeysa, bayna almashriqi, cadceed ka soo bax, iyo walmaqribi, cadceedu dhac. Allaahuma naqinii, allow inadiifi, min khataayaaya, gafafkayga allow iga nadiifi, kamaa yunaqaa, sida looga nadiifiyo, athawbu, marada, al abyadu ee cad, min addanasi, wasakhda. Allaahuma qsilnii, idhaq, min khataayaaya, gafafkayga allow iga dhaq, bilmaa'i, biyo igaga dhaq, wathalji, iyo maaragtay baraf, iyo walbardi, yaxnigaas. Xadiidkan Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu yaa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu salaada galo wax yar buu aamusi jiray. Aamuska la sheegi yani wuxuu ka wadaa qiraa'o kor loo akhrinayo muunan akhri jirin. Ha, ee aamuskii caadigaha lagama wado. Inaan laga wadin waxaa ku tusinaya hadalkan uu weydiiyeyba. Wuxuu yihi: rasuul Allow, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furaye, bimacnaa dhibkii adiga kugu dhici lahaa aabbaha iyo hooyaday baan ku hormarinhayaa wey. Ha, jacaylka nabiga calayhi salatu salaam waa inuu halkaa gaadho, waa inaad naftaada iyo waxaad haysato dhanba aad ku difaacdaa. Waxaad ka warantaa, buu yidhi, aamuska takbiirta iyo qiraa'ada dhexdooda aad aamusto, maxaad dhahdaa? Marka in wax la dhahaa meesha ku jirta oo Abu Hureyra laftiisa wuu fahamsan yahay. Wuxuu marka raadinayo, miyaad hadashaa ma ah ee waxbaad akhridaaye, maxaad akhridaa wey. Ha, maxaad akhridaa wey. Yacni imaamku markii uu allahu akbar dhaho, welina qiraa'adii faatixada uuna bilaabin, aamus baa halkaa ku jira. Aamuskaas yacni qiraa'o dheer lama akrinaya laga wada, lakin aamus ma ah, ducadanaa ku jirta. Maxaad dhahdaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducadan ayuu akhriyey: Ilaahayow, aniga iyo gafafkayga waxaad kala fogee sida aad mashriq iyo maqrib u kala fogeysay. Mashriq iyo maqrib dee waa labadaa dhinac iska soo horjeeda, isu imaan maayaan. Aniga iyo dunuubtayna sidaa noo kala fogey wey, oo wixii dembi aan sameeyey allow iga foge. Ha, ilaahayow, waxaad iga nadiifisaa gafafkayga sida marada cad wasakda looga nadiifiyo. Marada cad wasakda ma qarsato. Ha, wixii yare wasakha way soo gaari. Markii la dhaqayana waxay u baahan tahay in dunteedii lasoo saaro oo lagu dadaalo bay u baahan tahay. Marka sida maradaas Wasakhda looga dhammeeyo, Ilaahayow sidaasoo kale aniguna dembiga iga dhammee. Haa, Allow gafafkayga iga dhaq biyo baraf ah. Barafku waa kuwan fadhiya wey iyo kuwan dheelka ah, dheelka waa yacni nooc kastay biyo noqdaanba Allow igu nadiifi wey. Marka yaana waa waxaa weeye waxaasoo dhan waa majaaz weeyaanoo Ilaahayow dembigaygii waxba ha kaga tegin wey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saad garanaysaan, macsuum buu ah oo dembi maba lahaynba. Ee ducooyinkan dee inagaa layna baraya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa kabara, markii uu takbiirsado, fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata, wuu aamusi jiray, hunayhatan, in yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra'a, intuuna qur'aan uunan akhriyin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii, aabbahay, anta adiga iyo wa ummii, hooyadayba lagugu furaye, ara'ayta, waxaad ka warantaa, sukuutaka, aamuskaada, bayna takbiiri, takbiirta, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada dhexdooda aad aamusto, maa taquulu, maxaad dhahdaa? Qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan dhahaa: Allaahuma baacid, Allow kala fogee, beynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, kamaa baacadta, si aad u kala fogeysay, bayna almashriqi, qorax ka soo baxaya, waalmaqribi, iyo galbeed. Allaahuma naqinii, Allow inadiifi, min khataayaaya, gafafkayga iga nadiifi, kamaa yunaqa, sida loo nadiifiyo, athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasakh. Allaahuma asilnii min khataayaaya, Allow gafafkayga iga dhaq, bilmaai iga dhaq, wathalji, iyo maarata barafka, iyo walbardi yaxniga. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yastaftixu, kii furfurta, asalaata, salaada, bitakbiiri, takbiir ayuu ku furfuran jiray, waalqiraa'ata, qiraa'adana, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markii uu rukuuco, lam yushkhis, ma uunan kor u taagi jirin, ra'sahu, madaxiisa, walam yusawibhu, mana uunan foororin jirin, walaakin hase ahaatee bayna daalika, labadaas si u dhaxaysa ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markii uu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo qaado uu kasoo tooso, lam yasjud, ma una sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, taagni ilaa uu ku sinmo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markii uu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min asajdati, sujuuda, lam yasjud, ma una sujuudi jirin, yani sujuuddii kale, xataa yastawiya, ilaa uu maaratay uu sinmo, qaa'iman qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, ki yidhahda, fii kulli rakcatayni, labadii ragcadood dhexdoodaba, attaxiyatu buu dhihi jiray, yani bacda kulli ragcatayn wey, labada ragcadood markii uu la yimaadaba attaxiyatu, yani attaxiyaatu wey, ataxiyaadkii buu akrin jiray wey. Wa kaana wuxuuna ahaa yafrishu kii goglada rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu goglan jiray, yani markii uu fadhiisanayo, atixiyaadka u fadhiisanayo, lugta bidix buu ku fadhiisan jiray. Wayansibu, wuu qotomin jiray, rijlahu, lugtiisa, alyumna, ee midigtaana wuu qotomin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yanhaa, kii reeba, can cuqbati shaytaani, shaydaanka qaab fadhigiisa wuu reebi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayanhaa, waxaa kale uu reebi jiray, an yaftarisha, inuu goglado, alrajulu, qofku, diraacayhi, labadiisa dhudhun ee gamceed, iftiraasha sabuci, dugaagu sida uu u goglado oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu salaata, salaada kii ku gebagabeeya, bitasliimi, salaama naqsi ayuu ku gebagabayn jiray. Xadiidkan Caaisha radia Allahu tacaala canha baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaysa. Waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii uu salaada furfuranayo takbiir buu ku furfuran jiray. Salaada ileen Allahu akbar baa yaa lagu galaayo, waa rukni weeye, waa rukni weeye. Qofku marka waa inuu Allahu akbar yidhahdo. Hay, ayib, in mid kale lagu bedelo oo magac kale lagu bedelo, Allahu acdamu oo kale iyo taas oo kale maya. Hay, waana inay carabigaa noqoto oo lama turjuman karo Soomaali alla weyn inaad iskaga dhahda maya. Laakiin qofku haddii uunan luqadii carabiga garanaynin, salaadiina dee la gaadhay, inuu bartana ayna u suuroobayn oo cid bartaba ma hayaba, meel cidla unbu iskaga soo islaamay, cidla caarsila wuu isla yaabay, acuudu billahi, waa maxay gaalnimada aad ku jirto? Haa, keligii buu iska ashahatay, cid wax baraba ma jirtaba, cid faatixa barta iyo, laakiin dad buu kama maqlay muslimiintu salaad bay tukadaan noocaasa noocaasa, dee waa laga rabaa inuu tukado. Ayib, qira'a marka takbiirtiiba ma garanayaba, muxuu samaynayaa marka? Luuqadiisa ayuu iskaga turjumanayaa. Haa, luuqadiisa ku turjuman.
Sidaasayna salaaddii ugu asaxaysaa. Haddii uu mana soo celinayo hadduunan gaabis la imaanin. Hadduu gaabis la yimid, wuu baran karay, markaasuu iska daayey, salaadiiba marka soo gashay, cid bartuu waayey. Xilliyo waxaa jirta inuu uu heli karay dad wax bara iyo xilli uu bartaba, taasoo kale marka isagaa ku dambaabay oo gaabiyey salaada, marka waa soo celinaya. Marka takbiir ba uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku furfuran jiray, qiraa'adana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku furfuran jiray. Marka hadalkan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray, maxaa laga wadaa bay culimmadu ayay isweydiiyaan. Culimada qaarkood waxay xadiidka ay ka fahmeen bisinkii muuna akhri jirin, bisinkii ma uunan akhri jirine alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabi jiray. Ha, Maalikiyada marka waxay qabaan, iyagoo xadiidkan daliishanaya, faatixada bisin lamaba akhrii karaba, lamaba akhrii karaba. Maxaa laga bilaabayaa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bisinka miyaa la siraysanaya? May, laba akhri maayo. Xadiidkan ayaa u daliilo aho faatixadu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabataa, saasay leeyihiin. Culimada qeybtooda kale inta badanna waxay leeyihiin, sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culimo badan oo kaleba, waxay leeyihiin may, xadiidku sidaa kama hadlaya eh waxaa uun laga wadaa faatixadu ka bilaabi jiray unbaa laga wadaa. Meeshii la dhihi lahaa nabigu calayhi salatu salaam qiraa'ada wuxuu ka bilaabay suurat alfaatixa, meeshii laga dhihi lahaa unbaa waxaa la yidhi uun wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ha, sida inaguba dee magacyada suuradaha baan magacyo badan sooma, inaa fataxna, inaa fataxnaa laka fatx mooy, suuratu fatxi sooma, inaa fatax baan dhigtaa baynu dhahnaa sooma, ha, aladiina kafaruu baan dhigtaa, ina fi samaawaat baan dhigtaa sooma dhahno. Qaabkaasoo kale wey, qaabkaasoo kale wey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam baybay ka sugan tahayba isagoo faatixada u jeeda inuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhi, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin um lqur'aan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin um lqur'aani buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka waxay leeyihiin nebigu wuxuu u jeedaa uun faatixadii buu akhriyey e qiraa'o kale, suurad kale muunan akhriyin, saasaa laga waday. Bisinkii looma banbixinba, bisin baa la akhrinayaa iyo waa laga tegayaa iyo waxaaba meeshu kama hadlayso, sidaasay yidhaahdeen culimadaasina. Marka sidaa haddii la yidhaahdo qiraa'adii yani bisinkiibaa isaguna meesha ku jiro, bisinkii haddii la yidhaahdo sida raajixa ah bisinku wuxuu ka mid yahay faatixada, ma la siraysanayaa, ma kor baa loo akhrinayaa? Ayadana sideeday u jirtaayoo axaadiid kalaa ka hadasha waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Marka taasi taa weeye. Inta kalena wuxuu ku tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo rukuucda madaxa muuna kor u qotomin jirin, hoosna uma fororin jirin. Sida u dhaxaysaa la rabaa qofka inaan dhabarkiisa iyo miskihiisa iyo madaxiisa, luquntiisa inay sidaa u sinmaan baa la rabaa. Inuu laakiin madaxa kor u taaga sida dhurwaagi ama hoos u forariyo sidaa baashii bahligladii, qaabkaas oo kale may sax maa wey. Dhexdhexaad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku wadi jiray. Ayib, rukuucda markuu ka soo tooso ictidaal baa meeshaa ku jira. Samica allahu liman xamida markii la yidhaahdo kolkaaba dhul lama aadayo. Suubanuhu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, wuu istaagayaa ilaa uu dhabarkiisu qumaati u sinmo. Markii uu sujuudo ee uu ka soo kaco sujuudda uu ka soo tooso, iyadana ta kale muunan aadi jirina, waxoogaa buu fadhiisan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood markuu tukadana atixiyaad buu akhri jiray, suuradaha yani kuwa ragcadaha badan le wey. Ayib, fadhiga soo ma aha, fadhiga nabigu calayhi salaatu wasalaam lugta bidix buu ku fadhiisan jiray, ta kalena wuu qotomin jiray, taasuu leeyahay. Marka xadiidkan isaga ah, xadiid kalea isaguna jira oo tawarukiina tilmaamaya, tawaruka tilmaamaya. Ayib, marka tawaruk waa in sinta dhulka la dhiga wey. Ha, see marka la yeeli? Culimada qaarkood sida Shaaficiyada iyo waxay iyagu sameeyeen, waxay yidhaahdeen tawaruk waa atixiyaadka ugu dambeeya wey, iftiraashkuna waa ka dhexda ah, si labada xadiid loo jamciyo. Culimada qayb ka mida waxay yidhaahdeen maye, fadhiga salaadu waaba iftiraash oo keliya oo xadiidkan ay qaateen. Waa Maalikiyada oo kale, Maalikiyada, cafwan, Xanafiyada oo kale. Maalikiyaduna waxay dhaheen waa tawaruk bes, waa tawaruk bes ah. Marka laakiin Shaaficiyada iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen labadaba waa lala imaano, iftiraashkuna waa atixiyaadka dhexe, tawarukuna waa atixiyaadka dambe wey. Taasi marka taasoo qaabkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray.
Waxa uu reebi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam cuqbatu shaytaan. Waxaa la yidhahda cuqbatu shaytaan, aliqcaana waa la yidhaahdaaye, waa inuu qofku uu salka dhulka saaro, salku dhulka saarayaa, fadhi dhulka ah, labadii lugoodna dhulkuu dhiganaya iyagana, yani calaacaladoodii dhulkuu ku qotominaya oo ma salkuna ku qabanaya oo badhihu ku qabanaya. Ayib, lowyihii marka dee kor bay marka u taagmayaan. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa cuqbatu shaytaan. Iqcaana waa la yidhaahdaa. Fadhi daanyeereyn bay culimadu dhihi jireen, fadhi daanyeereyn, daanyeerkaa qaabkaa u fadhiista, daanyeerkaa qaabkaa u fadhiista. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday qofku markii uu sujuudayo inuu gamcaha dhudhumaha uu dhulka ku goglado, taasaa la diiday. Maxaa la rabaa? Inaad kafaynka keliya aada calaacasheeda inaad dhulka dhigta ayaa la rabaa. Can caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalam, yastaftixu kii furfurta asalaata salaada bitakbiiri buu ku furfuran jiray, allahu akbar, waalqiraa'atana bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray. Wa kaana wuxuu ah idaa rakaca markii uu rukuuco lam yushakhis, ma uunan kor u taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu, mana uuna foororan jirin, walaakin bayna dalika, sidaasi u dhaxaysa ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu aha idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markii uu kor, idaa rafaca markii uu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci kor uga soo qaado, lam yasjud ma uuna sujuudayn xataa yastawiya ilaa uu sinmo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa kaana wuxuu aha idaa rafaca markii uu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min asajdati sujuuda uu ka soo qaado, lam yasjud sujuudii kale muuna la imaanayn xataa yastawiya ilaa uu sinmo qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu ka yidhahdaa fii kulli rakcatayni, labadii ragcadood dhexdood, bacda kulli ragcatayn, attaxiyatu buu dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yafrishu kii goglada rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixda ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam goglan jiray. Wayansibu wuu taagi jiray rijlahu lyumna, lugtiisa midigtaana wuu qotomin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can cuqbati shaytaani, shaydaanka qaab fadhigiisa ayuu reebi jiray. Wayanhaa waxaa kaluu reebi jiray an yaftarisha arajulu, qofku inuu goglado diraacayhi labadiisa dhudhun, iftiraasha sabci, dugaaga goglashadiisa oo kale wey. Marka goglashada waa dugaaga oo dhan ma ahee, waa dugaaga aan lahayn xubinkan dhexdaa lahayn, oo libaaxa oo kale iyo mathalan libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadda iyo guduudanaha iyo bisadu, intaasoo dhan waa isku mid wey. Lafta halkaas ku taalla iyo ta halkaa u taalla looma dhexeeyo iyo kulli waa saas, macal aygiba soo saama, kulli waa saas wey. Marka iyagu waxay samaynayaa ama dabadu dhulka saari oo marka uu qotominaya ila ma laabe kare, ama caadi buu u dhiganaya, markaasuu taa maarata u goglanaya. Marka goglashada noocaas oo kale ah ayadana wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu qofku sujuudsan yahay wey, calacalaha bas inuu dhulka la dhigaal rabo. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu kii khatima asalaata salaada bitasliimi, tasliim, salaama naqsi buu ku khatimi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan isaga ah Muslim keliya ayaa soo saaray, Bukhaari ma soo saarin. Oo sheekhana de bilowgii waa inagii soo marnay, matafaqa calayhi sheekhaani baan ku keenayaa. Marka horey baan usoo tilmaamay axaadiis uuna shardiga oofinin baa jiro oo kana ka mid. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, yarfacu kii kor u qaada yadayhi labadiisa gamcood, xadwa mankibayhi, garbihiisa qaabilkooda ama lasimankooda, ida iftataxa markii uu furfuranayo asalaata, salaada markuu furfuranayo. Wa idaa kabara, markii uu takbiirsanayo, lirukuuci, rukuuc markuu u takbiirsana, iyadana gamcaha kor buu u qaadi jiro, xadwal mankibayn buu gaadhsiinayay. Wa idaa rafaca markii uu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda markii uu kor uga soo qaadana, rafacahumaa, labadii gamcood kor buu usoo qaadi jiray, kadalika sidaa horoo kale. Wa qaala wuxuuna dhahaya: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd ayuu raacin. Wa kaana wuxuu laa yafcalu kiis aan samaynin daalika kaasoo gamca koruqaadidda ah fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda muuna samaynin. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa meelaha uu nabigu calayhi salaatu wasalaam gamcaha kor u qaadayay. Wuxuu leeyahay markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada uu galayo, gamcaha kor buu u qaadi jiray xadwal mankibayn. Xadwal mankibayn waa garbaha laftan soo jeeda, yani lasimankeeda wey, lasimankeeda. Marka waxay u imanaysaa gacantaadu markay saa u lalmato, caadiga u lalmato, ee adoon jiqilkan kor usoo qaadin aad gacanta keliya soo qaado, gacantaadu xadwal mankibayn bay imanaysaa. Marka saa wey.
Taa macneed waxay wey kortaa inaad sidaa ugu qaada maaha. Dadka qaarkii baad moodaya inay duulayaan. Ayib, waxaa kaloo iyadana gamcaha kor u qaadi jiray markii uu rukuucayo, markii uu rukuucda kor usoo tooso, samica Allahu liman xamida uu leeyahayna sidoo kale markuu soo tooso, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd ayuu dhahayay. Marka sida xadiidkan uu tilmaamayo, yaani qofkii imaamkaa labadii buu dhahaya, khilaafaa ka taagan. Imaamkuma samica Allahu liman xamida buu dhihi, ma'muumiintiina rabbanaa walaka alxamdu miyay dhahayaan, mise imaamkuna sidan uu wada dhahayaa? Khilaafaa ka jiro, xadiidkana sidaa u tilmaamaya. Xadiid laakiin hadda aan soo tilmaanay isagu qaabkan muuna ahayn. Gamca koruqaadida muuna samayn jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda dhexdeeda muuna samayn jirin. Yani sujuudda markii uu sujuudda kasoo toos iyo markii uu sujuudayo iyo lama imaan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yarfacu kii kor u qaaday yadayhi labadiisa gamcood xadwa mankibayhi labadiisa garbood qaabilkooda ida iftataxa salaata, salaada markuu furfuranayo, wa idaa kabara markii uu takbiirsanayo, markuu takbiirsanayo lirukuuci, rukuucda markuu takbiirsanayana sidoo kale, wa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor usoo qaadayo min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo qaadayana rafacahumaa labadii gamcood kor buu u qaadi jiray kadalika sidaa hore oo kale. Wa qaala wuxuuna dhahaya samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu kii aan samaynin dalika kor u qaadidaas fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda kuma samaynin. Can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, umirtu waxaa la i faray oo xagga Alla la iga faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ku dul sujuudo, cala aljabhati wejiga. Wa ashaara nabigu wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisiibuu ilaa anfihi ilaa sanka, yani wejiga ilaa sanka ayuu nabigu saa u ishaaray. Walyadayn iyo labadii gamcood, iyo warukbatayni iyo labadii low, iyo wa atraafi alqadamayni iyo gomodaha caaradooda hore faraha ah. Toddobadaas ayaa la i faray buu leeyahay. Allah faray, umirtu wuu yidhi, cidda fartay lama muuna sheegin, laakiin waa Allah subxaanahu watacaala. Saxaabadu hadday dhahaan umirnaana, cidda farday waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa la i faray buu yidhi wejiga. Marka aljabha luqa ahaan waa intaa kore wey, waa intaa kore, ma sanku kuma jira asal ahaan markii luqada laga hadlayo. Marka laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaaray macal sankii buu ishaaray, macal sankii ayuu ishaaray. Marka maadaamuu nabigu calayhi salatu wasalaam ishaaradaa bixiyey, ishaaradiisa uu ishaaray iyo waxa luqa ahaan jabha loo yaqaano ayaa iskhilaafay. Saa darteed khilaafkaa ka taagan sanku ma meelaha in la dhiga ay waajib ka tahay buu ka mid yahay, miyuu ka mid yahay mise ma ah? Jumhuur lculamaa min almadaahib alarbaca wa gayrihim waxay leeyihiin sanka in la dhulka la dhigaay waajib ma ah, intaa hore unbaa waajib ah, saasay leeyihiin, lianna jabhadu intaa hore bes ayay ku dhacdaa. Ayib, culimada qayb ka midana waxay leeyihiin may, sankuna waa ku jira, xadiidkana tilmaamaya. Sidaa in la yidhaahdana ixtiyaad ahaan ayaa ugu fiican, lianna xadiidka nabiga calayhi salatu salaam baa tilmaamayo, isagii baaba wejiga intuu sheegay haddana macal sankii isla tilmaamay. Ayib, iyo labadii gamcood iyo labadii lugood oo lowyaha ah iyo qadameynka, atraaf alqadameyn oo faraha caaradooda, weliba intii waxoogaa sidaa dhulka loogu yarnabo xagga caaradda, xagga qiblada caaradooda loo yarjeedinayo. Intaasaa la faray ayuu lehay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana waajib intaas in lala yimaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markii uu istaago ila salaati, salaada markuu u istaago, yukabiru kii takbiirsada ayuu ahaa xiina yaquumu, markii uu yani istaagayo, soo istaagayo, wa xiina yukabiru, uma yukabiru xiina yarkacu, xiina yaquumu ay ila salaati, yani salaada markuu galayo. Ayib, uma yukabiru xiina yarkacu, markuu rukuucayana sidaasoo kale takbiir buu la imaanayay. Uma yaquulu wuxuu dhahaya samica allahu liman xamidah, waa markii dee uu kasoo toosay. Xiina yarfacu waata markii uu kor usoo qaado sulbahu dhabarkiisa min arakcati rukuucdii, min arakca bimacna rukuuc wey, rukuucdii markuu kor uga soo qaado samica allahu liman xamidah ayuu dhahayay. Uma yaquulu wuxuu dhahayay wahuwa qaa'imun walxaal huwa suubanuhu qaa'imun uu taagan yahay, rabbanaa walaka alxamd ayuu dhahayay. Marka way muuqataa in dee labadiiba uu qofku la imaanayo. Uma yukabiru wuu takbiirsanayaa xiina yahwi markuu hoobanayo, xagga dhulka u hoobanayo oo sujuudda sii aadanaya, iyadana allahu akbar ayuu leeyay. Uma yukabiru wuu takbiirsanayaa xiina yarfacu markuu kor usoo qaadaya ra'sahu madaxiisa, Oo sujuudda uu kasoo toosayo. Uma yukabiru, haddana wuu takbiirsanayay, xiina yasjudu, markuu haddana sujuudayo. Uma yukabiru, wuu takbiirsanayay, xiina yarfacu, markuu kor usoo qaadaya, ra'sahu, madaxiisa. Uma yafcalu, wuu samaynaya, dalika, kaas, fii salaatihi, salaadiisa, kulliha, dhammaanteedba. Ilaa hal ragcad baa la tilmaamay, ragcadihii kalena waa lamid bay ka dhigan tahay, xataa yaqdiyaha, ilaa uu salaada dhammeeyo. Wa yukabiru, wuu takbiirsanaya, xiina yaquumu, markii uu ka istaagayo, min athintayni, intaydi, laba ragcadood markuu ka kacayo atixiyaadkii intuu dhameeyo uu sii istaagayana, ayadana Allahu akbar ayuu dhahay. Bacda aljuluusi min athintayni, labadii markuu ka kacayo oo bacda aljuluusi, fadhi kadib ahaa. Can Mutarif bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey. Mutarif bni Cabdillaahi ibnu Sakhiir baa la dhahaa, Ibnu Sakhiir waa taabici weeye, aabihii Cabdullaahina saxaabi uu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, ana aniga oo Mutarif bni Cabdillaahi ah oo taabici ah iyo wa Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xusein ayaa khalfa Cali bni Abi Taalib baan ku daba tukanay, oo Cali bni Abi Taalib baa imaamka ahaa. Fa kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada, markii uu sujuuda, kabara, mid takbiirsada ayuu ahaa. Wa idaa rafaca, markii uu kor usoo qaado, ra'sahu, madaxiisa, kabara, iyadana waa takbiirsanaya. Wa idaa nahada, markii uu hinqanayo, min arakcatayni, labada ragcadood markuu ka hinqanayo, yani atixiyaadka markii uu ka kacayo wey, hinqashadu waa kicidii wey, kabara, wuu takbiirsanay. Falamaa qadaa, markii uu Cali dhameeyey, asalaata, salaada, akhada, waxaa qabtay, biyadii, gacantayda, Cimraan ibnu Xusein ayaa qabtay, Cimraan ibnu Xusein oo isaguna waa saxaabi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laqad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haadaa, ninkani, salaata Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed salaadiisii yuu xusuusiyey oo nabigaas sidan u tukanayay wey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: sallaa, wuxuuna tukiyey, Cali binaa, inaga wuxuu ina tukiyey, salaata Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed salaadiisii ayuu ninkani ina tukiyey buu yidhi. Marka waa yani waxay kutusaysaa marka Cali bni Abi Taalibna sida uu u ilaalinaya salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cimraan ibnu Xuseynna sida uu ninkan taabicigaa ugu gudbinayo. Yani dad waxay ahaayeen, sida xadiidka soo socotana kutusinaysa, inay dadka diinta baraan u wada qorshaysan. Masaajid bay soo gale, kaalaya, salaadii nabigaan idin barayaa, sida axaadiis soo socota. Marka Cimraan ibnu Xusein oo saxaabi ahaa wuxuu uga faa'iideeyey ninkan la jooga ee Mutarif ibn Cabdillaahi ibnu Shakhiir ayuu uga faa'iideeyey. Wuxuu yihi: salaadii nebiga waata. Ayb. Can Ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala, wuxuu yidhi: ramaqtu, waxaan u dhabagalay, u fiirsaday, asalaata, salaad, maca Muxammadin, Nebi Maxamed aan la tukaday, sala Allahu calayhi wasalam. Salaad aan suubanaha la tukaday baan u fiirsaday oon u dhabagalay. Fawajadtu, waxaan helay, qiyaamahu, istaagiisii, fa rakcatahu iyo maarata rukuucdiisii, factidaalahu, iyo ictidaalkiisii, bacda rukuucihi, rukuucda kadib uu soo toosayey. Ictidaalku waa rukuucda markii laga soo kaco. Fa sajdatahu, iyo sujuudiisa, fa jalsatahu, iyo fadhigiisa, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, iyo fa sajdatahu, sujuudiisa, fa jalsatahu, fadhigiisa, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya, fa jalsatahu, iyo fadhigiisa, fa sajdatahu, sujuudiisa, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, maa bayna atasliimi, salaama naqsiga, iyo walinsiraafi, salaadka baxa u dhexeeya, qariiban, in isu wada dhow bay ahaayeen, min asawaa'i, xagga sinaanta way isu wada dhowaayeen. Saxaabigan Baraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan salaadiisii u fiirsaday maalin maalmaha ka mid a. U fiirsigii marka waxaa iga soo baxay oon helay nabiga calayhi salaatu wasalaam istaaggiisii iyo rukuucdiisii iyo ictidaalkiisii, sujuuddiisii, fadhigii bayna sajdatayn ahaa, sujuuddii ka dambeysay, iyo fadhigii u dhexeeya bayna atasliim iyo walinsiraaf oo atixiyaadkii ah, inay isu wada dhadhawaayeen, inay isu wada dhadhawaayeen ayaan helay buu leeyahay saxaabigu, radia Allahu tacaala canhu. Marka waxaa kaloo soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qiraa'ada oo kale dheeraynayay, min asitiin ila almia, waa inagii soo marnay. Marmarka qaarkoodna saxaabadu qaybo kamida way tilmaami jireeno nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu galo waxaa dhici jirtay dad annaga nagamidi intay Baqiic aadaan. Baqiic waa meesha dadka lagu aasayay weeyaano, Masaajidka xogaa bay u jirtaa, xogaa ilaa 500 oo tallaabo qiyaastii meelahaas bay masaajidka u jirtaa. Ilaa Baqiic oo kale intuu aado markaa dhir iyo de waxba iskaga yaalyaalay ha ya oo qofku uu soo xaajo guto oo haddana uu soo weysaysto oo uu haddana soo noqdo masaajidka yimaado ayuu iman jiray ragcaddii koowaad isagoo weli nebigu u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaas waxay tilmaamayaan marka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qiraa'aadka dheerayn jiray. Tanna marka waxay tusinaysaa inay isku wada dhadhawaayeen, isku wada dhadhawaayeen, weliba ictidaalkii maaratay arkaanta gaagaaban ahaa haddana inuu ku dhadhawaaba. Marka waa xaalad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaratay uu sameeyey weeyaane, sidii uu daa'imka ahayd ma aha ee inuu marna dhaadheereeyo maaratay istaagga iyo sujuudaha iyo rukuucaha iyo marna uu soo gaagaabiyo isku soo dhadhaweeyo, intaba waa samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaaye Bukhaari waxay ahayd: maa khala alqiyaama, istaagga wixii ka soo hadhay, iyo walqucuuda, fadhiga intii ka soo hadhay, qariiban wax isku dhowbay ahay, min asawaai, xagga sinaanshaha. Can Thaabit Albunaani waxaa laga wariyey, Thaabit ibnu Aslam Albunaani baa la dhahaayo, waa taabici weyn, aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahaa. Can Anas bni Malikin wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: innii aniga haddaan Anas ahay laa aaluu ka gaabin mahayo an usalliya inaan idin tukiya bikum idinka kamaa sida kaana u ahaa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam yusallii kii noo tukiya binaa annaga noo tukiya. Qaala Thaabit, Thaabit wuxuu yidhi, Thaabit ibnu Aslam Albunaani oo ardaygii Anas ahaa xadiidkana ka warinaya yaa wuxuu yidhi: fa kaana Anasu, Anas wuxuu ahaa yasnacu kii sameeya shay-an, shay buu samayn jiray oo laa araakum aana idinku arkin tasnacuunahu idinkoo samaynaya. Dadkiina kale ee salaada tukada qaabab aanan idinku arkin baan Anas ku arkay. Marka uu leeyahay salaaddii nebigan yaan idin tukinaya. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, markii uu kor soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo qaado, intasaba wuu isqotomin jiray qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, xogaa buu taagnaanayay, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa oo mid dhahay uu isdhaho qad nasiya, malaha wuuba halmaamayba rukuucdii ee sujuudi malaha wuuba halmaamay, iska taagan yahay. Wa idaa rafaca, markii uu kor soo qaado ra'sahu madaxiisa min asajdati, sujuuda markuu kor uga soo qaadana, makatha wuu nagaanaya, waxoogaa buu fadhinayay, xataa yani ta kale intuuna ku noqonin wey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu is yidhaahdo qad nasiya, malaha sujuudii uuba halmaamayba. Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: ka gaabin mahayo inaan qaabkii nebiga idin tukiyo, yacni salaadii nebiga qaabkay ahayd baan ku dadaali weeye inaan idin tuso. Markaasuu salaaddii tukiyey. Salaaddii marka uu tukiyey waxay ahayd rukuucda markii uu ka soo tooso ictidaalka inuu ku dheeraanhayo ilaa oo ruuxii aan dee la haysan uu is yidhaahdo malaha wuuba is halmaamay oo qiraa'o kaleu iska bilaabay, qiraa'o kaleu iska bilaabay. Ha kadib wuu sujuudayaa. Sujuuddii koowaad markuu ka soo kaco, aljalsa bayna sajdatayn baa meesha ku fadhiya yaa ku jirta, soo ma ahayn? Rukni gaaban buuna dee ahaa, sida hadda madhabka dadka Shaaficiyada aynu kusoo marnay. Markaase wuxuu leeyay iyadana inuu qofku ka shakiyo uu is yidhaha malaha sujuuddii ka dambaysa wuuba halmaamay ayuu gaaray. Marka dee nebigaa sidaa u tukaday bay ka dhigantahay calayhi salaatu wasalaam, taas oo laga qaadanayo arkaantaas ee gaagaaban ee ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn in la dheerayn karo baa laga qaadanaya, xadiidkanaaba ku cadba. Can Thaabit Albunani waxaa laga wariyey can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: inii anigu laa aalu ka gaabin maayo an usalliya inaan idin tukiyo bikum idinka kamaa kaana siduu ahaa rasuulullahi rasuulka ilahi sala allahu caleyh wasalam yusallii kii noo tukiya bina annaga. Qaala Thaabit, Thaabit baa wuxuu yidhi: fakaana Anasu, Anas wuxuu ahaa yasnacu kii sameeya shay-an wax oo laa araakum aanan idinku arkin tasnacuunahu idinkoo samaynaya. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor u qaado min arukuuci, rukuucda markuu kor uga soo qaado, intasaba kii isqotomiye ayuu ahaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu qof uu isdhahaba qad nasiya, malaha sujuudii buu halmaamay. Wa idaa rafaca markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min asajdati, sujuuddii markuu kor uga qaado, makatha iyadana waxoogaa buu nagaanayay, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu qofku uu isdhaho qad nasiya, malaha wuuba iloobayba. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu. Anas bin Malik de waa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam dee si gaar ayuu ugu dhabagalay oo qofka salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo warin badan weeye. Qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu ma tukanin waraa'a imaamin, imaam gadaashii, qatu weligii, Akhafa ka fudud salaatan xagga salaada, walaa atama kana dhammaystirid badan min rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka wuxuu leeyahay qof salaada kana fudaydin badan kana dhammaystir badan ma arkin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yani salaada inuu gaabiyo xagna uu dhammaystiro oo arkaanteedii uu si degan ula wada yimaado ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam samayn jiray. Marka dee kolba si bay ahayd, kolba si, iyagoo aada u dhaadheereeyanay waa soo aroortay. Ayib, can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey, Abi Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd, Cabdullaahi bnu Zaydin Aljarmi Albasriyi, ree Basre ahaa. Qaala wuxuu yidhi: jaaanaa, waxaa noo yimid Malik ibn Alxuwayrith baa noo yimid, fii masjidinaa, masaajidka nagan, haadaa ee kan ayuu noogu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la usallii, waan idin tukinayaa, bikum, idinka ayaan idin tukin. Wamaa uriidu salaata, salaad ujeedna miih. Wamaa uriidu, ma doonayo, asalaata, salaad yacno ma doonayo. Wuxuu ka wadaa salaad anigu aan u qastay ma ahee, waa salaad ay danteedu ay tahay inaan idin barown idinka, inaan idin bara darteed baa salaada u galayaa wey. Usalli, waxaan idin tukinayaa, kayfa, sida, ra'aytu, aan ku arkay, rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, yusallii, isagoo u tukanaya. Faqultu, waxaan ku idhi, liabi Qilaabata, Abi Qilaaba waxaan ku idhi, cidda marka ku tidhi de meesha ma taalo, ilaa Abi Qilaaba xadiidku inoogaba bilowday sooma. Abu Qilaaba cidda meesha ku tidhi sanadkay ku jirtaa, ilaa kitaabku sanadkii waa laga gooye. Abu Qilaaba ninka marka ka warinaya waxaa la dhahaa Ayub binu Abi Tamiimata Asakhtiyaani baa la dhahaa. Waa ninka xadiidkan isaga ka warinaya weeye, ardayga Abi Qilaaba weeye. Haddaan Ayub binu Abi Tamiimata Asakhtiyaani aan ahay, Abu Qilaaba waxaan ku idhi: kayfa, sideebuu, kaana ahaa, yusallii, kii u tukada ninkan la yidhaahdo Malik bn Xuwayrith? Faqaala wuxuu yidhi, yani Abu Qilaaba laftiisu waa taabici weeye. Wuxuu yidhi: kayfa kaana yusallii? Faqaala wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina, sheekheennan salaadiisa oo kale, haadaa ee kana, sheekheennan kan ah salaadiisa oo kale. Wa kaana wuxuuna ahaa yajlisu kii fadhiista, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markii uu kor usoo qaado, min asujuudi, sujuuda markii uu kor uga soo qaado, wuu yaro fadhiisan jiray, qabla an yanhada, intuunan hinqanin, intuuna kicin. Yani xadiidkan Abu Qilaaba, ninkan la yidhahdo Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, horta dadkan can fulaan oo inagu iska leenahay ama saxaabo leh ama taabiciin leh, waxay wada leeyihiin taariikh aad iyo aad cajiib ay leeyihiin. Nin kasta taariikhdiisa waa qisas dhaadheer weeye oo keligeed cilmi ah oo wax badan laga qaadanayo, cilmi laga qaadanayo, dacwo iyo dadaal laga qaadanayo. Inagu markaa dee raawigu engegan unbaynu wadnaaye, laakiin taariikhdaas ay leeyihiin in la dhuuxayna aad bay u fiican tahay. Ninkan Abu Qilaabata Cabdulaahi binu Zaydin Aljarmi Albasri ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa dadkii ugu cibaado badnaa buu ahaa, aad iyo aadna u cibaado badan buu ahaa. Qiso marka cajiiba ayuu leeyahay. Waa nin muxaditha oo xadiidka intaad dhex socoto aad aad u arkayso sanadka aad iyo aad ugu jira, aad iyo aad. Marka nin cibaado badan ayuu ahaan jiray. Waayihii dambe wuu iskaga cararay magaalooyinka oo magaalada Basre intii la yidhi qaadi baa lagaga dhigayaa yuu cararay. Magaalada waxa weeye magaaladii wuu iskaga cararay. Ayib, Kuufa inay ahayd baan u malaynayaa, ba waxaa laga codsaday in qaadi looga dhigo. Basra u cararay. Markii dambena magaalaba wuu iskaga cararay oo meel cidla ah oo bad korkeeda ah buu teendho iskaga dhistay inuu halkaa un Ilaahay ku caabudo. Ninkaas marka xubnihiisa oo dhan wuu beelay, wuu luga beelay, wuu gamca beelay, indhihiina daciifay noqdeen, dhegihiina wax saasa ka maqli maayo, lugihii ma shaqaynayaan, wax xubin oo u shaqaynay ma jiro oon ka ahayn carabka, carabka besaa u shaqaynaya. Marka nin baa wuxuu leeyahay ciidamadii muslimiinta ka mid ahaa, annaga oo ku jirna roondo, yacni wareegto ciidan annagoo ku jirna unbaa waxaan arkay teendho meel ku dhisan. Teendhadii baan marka ku dhowaaday oo badda agteeda. Waxaan maqlay buu yidhi nin ducaysanayoo leh: "Allaahumma awsicnii an axmadak", Ilaahow waxaad iwaafajisaa inaan kugu mahadiyo, Xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika alatii ancamta biha calaya. Ilaahay, waxaad i waafajisaa inaan kugu mahadiyo, kaagana mahadiyo nicmooyinka waaweyn eed isiisay ee aad igu fadishay, weliba dad badan iga fadishay. Haa, taa i waafaji. Ninkii ducadaasu maqlay, ninka sidaa u ducaysa, wuu u yimid. Wuxuuba arkayba nin indhala oo dhegihii wax saas aan ka maqlin, oon gacan u shaqaynin, oon lagu shaqaynayn, oo carab besa u shaqaynayn. Waxaan ku idhi, buu yidhi, waniyahow, ducooyinkan aad ku ducaysatay, nicmada aad Ilaahay uga mahadinaysaa maxay tahay? Soo adiga sidan ah, carab besaa kuu shaqaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Ilaahay samada igu soo diro, yacno inay ila dagaasho, oo samada Alla uu igu soo diro, oy naar iyo dab soo dayso, oo dhulka waa Alla igu soo diro oo dhulka iliqo, oo buuraha la igu soo diro oo buurihii ay maarata ay igu soo dumaan, oo wax kasta la igu sameeyo, yacno nicmada uu Ilaahay ii galay inaan ka shukriyo kama zuulayo. Hadal macnihiisu ah, nicmadaas maxay tahay? Carabka ii fayow, carabkan ii fayow. Marka intaa markuu yiri, wuxuu yidhi, laakiin haddaadba mar ii timidba, dan baan kaa leehay. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi, waad aragtaa xaaladayda, naftayda waxbana uma tari karo, waxbana ma yeeli karo, carabkaa bes ii shaqaynaya. Wiil yar baa ii joogay oo ila joogay oo markaan gaajoodana cuntadu ii siinayay, cuntadu ii diyaarinayay, markaan cabana wuu isoo waraabinayay, markii aan weyse u baahdana wuu u weysaynayay. Wiilkii yaraana waan waayey, 3 maalmoodba maanan arkin, waa keligii oo meeshaa jooga. Marka 3 maalmood hadduuna arkin, macnaheedu waxay tahay 3 maalmood waxbana ma cunin, waxbana ma cabin, wax u weyseeya muuna helin, xaaladaasuu ku jiraa, wardigaana u wadaa. Waxaad yeeli, mar haddaad ii timid, wiilkaa ii raadi. Wuxuu yidhi, wiilkii baan raadiyey. Waxoogaa markaan sii yar socdayba waxaan arkay isagoo wiilkii yaraa bahal cunay oo lafihiisii ay yaalyaalaan. Aad baan marka u naxay oo ninkii waxaan kula noqdo baan garan waayay, maxaan u sheegaa? Ha, markaasaan u tegey, buu yidhi, oo intaan dhexda kusii socdayba waxaan xusuustay Nebi Ayuu imtixaanadii la mariyey. Waxaan, Nebi Ayuu ma garanaysaa? Haa. Sidii loo imtixaamay ma garanaysaa? Haa. Muxuu sameeyey? Dee Ilaahay uga maaratay uga mahad celinaya. Ha, kaana saabiran shaakiran buu yidhi, mid shukri badan oo sabri badan buu ahaa. Imtixaanadii marka Nebi Ayuu lasoo mariyey oo dhan buu hal hal u sheegay. Imtixaankaasoo kuma dhicin? Haa. Muxuu sameeyey? Kaana saabiran shaakiran. Imtixaankaasina soo kuma dhicin? Haa. Kaana saabiran shaakiran. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaagii sabir Allah kaa siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, alxamdu lilah, tan lafteeda bal fiir, alxamdu lilah alladii lam yakhluq min duriyatii khalqan yacsiih. Ilaahay baan ku mahadinayaa carruurtaydii aan ka beerin mid i caasiya oo ay naari cunto. Intaa markuu yidhi ayuu hal mar sidii yacno oohin ka tanbadatay oo kale intuu in yar oohina ka sii daayay, naftu ka baxday. Khalaas, billahi tawfiiq. Ninkii naxdin kale haddana ku noqotay. War ninkan sidaa ku dhintay seed yeeshaa? Waa keligii. Haddaad ka tagtana bahalkii kayra cunay baa cuni, ma qaadi kartid, ma aasi kartid, mana garanhayo si uu ninkuu yahay. Isagoo meesha intuu iska fadhiyo dul ooyaya bay niman socdaa u yimaadeen. Isaga oo uu dul fadhiyo oo uu iska ooyayo, wuxuu sameeya uu garan laayahay. Miyuu ka tagaa? Suu u yeelaa? Kama tagi karo, ma u qaadi karo, keligii ma aasi karo, suu u yeela garan la. Niman socdo oo socotaa unbaa u yimid, soo maray. War meesha maxaa ka dhacay? War balkaaliya magacoo jir. Ninkii waa kanoo xaalad ninkana meesha ku dhintay. Xaaladdii bay marka uga sheekeeyey. Kadib waxay dhaheen, war bal marada wejiga ka qaad, bal inaan garano. Haddii maradii laga qaadaba, waa Abu Qilaabata Cabdullaahi bnu Zaydin Aljarmi raximah llahu tacaala. Raggii marka oohin waa arnaya garanayaan, culimadii waaweyneyd buu ka mid yahay, aad iyo aad u caabid iyo cilmiba u lahaa. Kadib baa waxay sameeyeen, way dhaqeen, way kanfeen, maryo iyagu wateen bay ku kanfeen, way ku tukadeen, way aaseen. Qisadaasuu marka leeyahay. Can Abi Qilaabata Cabdullaahi bni Zaydin Aljarmi Albasriy qaala wuxuu yidhi, jaaanaa, waxaa noo yimid Malik ibnu Xuwayrith fii masjidina haadaa, masaajidkan ayuu noogu yimid. Faqaala wuxuu yidhi, inii anigu la usallii bikum, waan idin tukinaya, wamaa uriidu salaata, salaad ujeedna miihi, usallii, waan tukanayaa, kayfa sidii ra'aytu, aan ku arkay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay oo yusallii, tukanaya. Faqultu, waxaan idhi, Abu Ayuub haddaan ahay, Ayuub bin Abi Tamiimata haddaan ahay, Liabi Qilaabata waxaan ku idhi: kayfa kaana yusallii, seebuu u tukaday ninka la yidhaho Maalik? Faqaala wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina haada, sheekheenan salaadiisii oo kale. Sheekh waa kan uu soo waday. Wa kaana wuxuu yajlisu kii fadhiistay idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markii uu kor u qaado, min asujuudi, sujuudda markuu kor uga soo qaado, qabla an yanhada, intuunan hinqanin. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayo waa jalsatulistiraxadii wey. Markii sujuudda laga soo labadii sujuudood la dhameeyo ee lasii istaagaya, meesha hadduuna atixiyaad ku jirin, fadhi yaroo sunno ah baa meesha ku jiro, jalsatulistiraaxa la yidhahdaa. Araada wuxuu ula jeedaa bishaykhihim, sheekhooda wuxuu ula jeedaa Abaa Burayd Camar bnu Salamata Aljarmi, wa yuqaalu waxaa la yidhaha Abu Yaziidna waa la yidhahdaa. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa Sallaa, markii uu tukanayay, faraja, kii fogeeya, bayna yadayhi, labadiisi gamcood buu kala fogeyn jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay muuqato. Tanna wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu sujuudo ee gamcihii uu dhulka dhigto, gamcahaas halkuu dhigayaa. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu samayn jiray gamcaha uu dhinacyadiisa uu ka fogeynayay ilaa ruuxa ka dambeeyaay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kilkiladiisa caddaanteeda uu arko. Ilaan waagii hore dharkan hadda funaanadahan iyo qamiisyadiina dharka sidan u samaysan ee xagga gamcihii u tolan ee lama qabi jirin. Go-on korka laga hulaabtay iyo mid xagga hoose laga qaba, saasaa la qabi jiray. Ruuxu markay dee go' korka ka hulaaban yahay, gamcihiina oo kor u qaado, xaggan way ka banaanaan. Ruuxa gadaal marka ka jira wuxuu arkayaa gollamihiisii buu arkayaa. Marka saasuu ka wadaa. Can Abi Maslamata waxaa laga wariyey, taabici weeye, Saciid bnu Yaziidin, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bnu Malikin yaan weydiiyey, radia allahu tacaala canhu, akaana nabiyu, nabigu mu aha, sala allahu calayh wasalam, yusalli kii ku tukada fiina calayhi, kabihiisa ma ku dhex tukan jiray? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu ku tukan jiray. Isagoo nabigu farayna way jirtaaba kabaha in lagu tukado oo maarata yuhuudiya lagu khilaafo. Kabaha waa lagu tukan karaa haddii ayna nijaas ahayn. Haddii xataa kabihii aad wax ku aragto, inaad dhulka ku ruuqruuqdo ayaa daahirin u ah. Intaad dhulka saa ugu ruuqruuqdo inaad ku tukato ayaa maaratay ayaa daahirin u ah. Ayib, waa haddii de meesha aad ku tukanaysaay haddayna gogolahan oo kale ayna oolin, meelaha dhulka aad iskaga tukanaysaa, dhulkaa iska banaan oo kale, maalan safar baa tahayba, salaadii baa ku qabatay, kabahaaga inaad bixisaay waxba laazim kuma ah. Adoo xidhan ayaad tukanaysaa. Saasaaba sunno aba inaad kabahaaga ku tukado, nebigaaba ku tukaday oo farayba. Laakiin hadday gogol ay taallo, dee gogosha in la ilaaliyo weeye. Inaad iskala soo gasho oo dhahdo salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan tukanayaayo kabihii baan ku tukanayaa, oo masaajidkii iyo gogoshiisii aad wasakhaysaa, iyadoo sax maaha. Can Abi Qataadata Alansaari waxaa laga wariyey, Abi Qataadata Alansaari Alxaarith ibnu Rabciyin baa la dhahay, radia allahu canhu, ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yusalli kii tukada wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata bintu Zaynab, Umaama bintu Zaynab bintu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, yani Zaynab bintu rasuulillahi, gabadhiisii wey, gabadhii ay dhashay Umaamo ahay, isagoo oo xambaarsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tukanayay. Gabadhaasoo wali Abilcaas bin Rabiic u ahaaday bin Cabdishams, yani waa gabadha yar aabaheed wey. Fa idaa sajada, markii uu sujuudo, wadacahaa, wuu dhigayay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, xamalaha, wuu xambaaray. Gabadha yani waa gabadh yar weeye. Nabigu calayhi salatu wasalaam markii uu taagan yahayna kor buu ahayn, markii uu rukuucayana sujuudayana dhulkuu dhiganaya, dhulkuu dhiganaya, markaasuu sujuuday, haddana uu soo qaaday. Waxay ku tusinaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam naxariistiisii baa ku tusinaysaa, naxariistiisii baa ku tusinaysaa. Can Anas bin Maliki radia allahu tacaala canhu can innabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ictadiluu, ku toosa, fi sujuudi, sujuuda ku toosa, sujuuda ku toosa, yacni qaabkiis u sujuuda la idin yidhi u sujuuda weeye. Walaa yabsut, yuuna fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yuuna fidinin, inbisaat alkalbi, eyga fidintiisa oo kale, eyga fidintiisa oo kale yuuna fidinin. Qofku yani markii uu sujuudayo waa inuuna gamcahan uuna dhulka dhiganin. Caruurada hadda inta badan ku arkay, reemegaalka laftooda qaybo kamid aad ku arkay, sax maaha. Calaacalaha bes ayaa dhulka la dhigaya. Inbisaat alkalbi waataan sheegayno, eygu maadaamuna xubinkan dhexdaa una lahayn, horeydaas uu fidinaya.